Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa kulamadii habeenkii xalay tole la ciyaaray, weliba xitaa kuwa caawa la ciyaarayo, Barca iyo Real Madrid oo ciyaari doona, Liverpool oo ciyaari doonta, weliba xitaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo aan idinkaga hadli doono, islamarkaana nadiga kubadda cagta Liverpool oo looga digayo Salah heshiis inay siiso, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, Klopp oo loo soo socdo. Kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Habeenkii xalay toole koobkii caanaha ee reer City ayaa la ciyaaray, islamarkaana Arsenal iyo Leeds United ayaa ciyaaray koobkii Carabao Cupka. Ciyaar xiise badan oo Imaaraats ka dhacday ayaa markaa iyagu laysku jilba murxayo. Kooxda kubadda cagta Leeds United waa la garaacay, Nketiah iyo Chambers ayaa kaga filnaadayo, Nicolas Pepe ayaa gool koowaad caawiyey, halka kooxda kubadda cagta ee Leeds waxba aysan la imaano, eber iyadoo ay la timid, laba gool ayaana laga dhaliyey. Weliba xitaa 55 daqiiqo iyo weliba 69 daqiiqo waa loo qabeeyey kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Leeds baryahan waa galabgalab, Leeds baryahan waa galabgalab, sidii la rabay maaha. Waxaad aragteen wax badan iyagoo marka xilheereedkan horyaalkan ka sameyneyn, mustawigooduna aada u liito. Weliba xitaa Arsenal, Martinelli, Smith Rowe iyo weliba markaa Nketiah iyo weliba Maitland Niles iyo Nili, xidigahoodii daa'irada bay soo qaateeno, halka marka kuwa macquula Daniel James iyo Jack Harrison iyo Phillips iyo ay u ciyaarayeen, xidiga macquula waa u ciyaarayeen. Marka meel baa la saaray kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Malaha sanadkan sanadkii ay noqonayeen ayaa la joogay martideeda Premier League lama garanayo, inkastoo koobkan isagu ahaa koobkii Carabao Cupka. Haddaba habeenkii xalay tole koobka Carabao Cup waxaa ciyaaray kooxda kubadda cagta Blues. Chelsea Southampton ayayna la ciyaareen. Ciyaar xiise badan bayna ahayd, mana sahlanayno. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea, wiilasha Thomas Tuchel, waxay ku guuleysteen iyagu inay gudbaan kadib markii barbare lagu celiyena rigoorooyin. Ninkii Kepa aha ayaa meel uga soo baxayo, haa, ninkooda keedka ugu jiro, laakiin markay timaado rigooro isagu waa shaqaysanaya, isla markaana waa cajiib. Haddaba waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Southampton ayay iyagu la ciyaareen, islamarkaana gool iyo gool ayay waqtiga dheeriga markaa intaan lagu darin ciyaarta kusoo dhammaatay. Kadibna waxaa la aaday rigoore, iyadoona daqiiqadihii yaraa ee lagu daray extra timeka ahaa waxba aan laysaga dhalin. Marka laga hadlayo Chelsea, waxay kusoo bilowday Chalobah, Malang Sarr iyo weliba markaasi Saul Niguez, ninkii Kovacic ahaa iyo weliba rag kaleba u ciyaarayo, xitaa Kai Havertz baa weerarka ciyaarayay. Haddaba gool iyo goolkaasi kadib rigoorooyinka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa fakiyey ninkii Kepa Arrizabalaga, kadib markii uu qabtay isagu laba rigoor ugu yaraan. Theo Walcott iyo weliba xitaa Smallbone ayuu meel saaray. Mount ayaa ka lumiyey Chelsea, sidaas bay iyagu markaa ku qaadayaan rigoorooyin, 4-3 ay iyagu markaa ku gudbayaan. Kulamadii dhacay habeenkii xalaytole, labada naadiba ugu waaweynaa markay timaado koobka Carabao Cupka naadiyada Ingiriiska. Xitaa horyaalka waddanka Spain waa jireen oo kulamo iska macquula, laakiin Milan baa ciyaartay, isla markaana baryahan Milan waa kacsan tahay, gooli waxba bay ku adkaadeen. Olivier Giroud waa u dhaliyay goolkaasiyo, waa kacsihii. Marka Milan baryahan laguma aado, unbelievable, marka waa laga yaaban yahay. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan si toosa u geli doonaayo. Naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United xaalkoodu ma qurux badna baa laleeyahay, baryahan waa galab galab iyaguna, xaalkoodu ma sahlana. Nadiga kubadda cagta United gurigoodu waa gubanaya, xilka waa laga qaadaya, lagama qaadayo baa baryahanba socotay, laakiin ugu dambeyn go-aan baa la gaaray oo kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay macalin Ole Gunnar Solskjaer isagu waa sii joogayaa oo ma baxayaba. Laacibiinta ka tirsan Manchester United qeyb ka mida waxaa leeyahay ama intooda badanba waxay waayeen ruuxdoodii baa layidhi. Xitaa marka tababarka uu ku jiro ma awoodo isagu ninkan inuu dhiirageliyo. Mid ka mid a Manchester United shaqaalaheeda oo la hadlay warbaahinta ayaa isagu wuxuu soo dusiyey maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United mushkiladda qeyb inay ka yihiin. Ninka Arnold la yidhaahdo, Woodward iyo weliba rag kale oo caan ah ayaa mas-uuliyadda toos ugu leh baa layidhi, islamarkaana qoyska reer Glazer dhibta dhinac bay ka yeelanayaan. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United xidigaheedu waxay u arkaan baa layidhi ninkan isagu inuusan awoodin ruux kale wiilkan inuu ku afuufo, islamarkaana uu dhiirageliyo, kadib markii ninkan isaguba lafsadiisa uu niyad jabay. Idinka dhiirigelinta rabtiin wejigiisa ma arkinoo markii uu isagu ciyaarta leylinayo, ha kulankii Liverpool wejigiisa ma arkaysa horta. Mas-uuliyiinta kooxda Manchester United marka waxay ku fashilmeen baa layidhi inay dhiirigeliyaan xidigooda, islamarkaana xaalad adag bay ku jiraan. Weliba xitaa Daily Star waxay tilmaamaysaa qayb ka mid a qolka labiska inay u arkaan ninkan isagu shaqadiisa.
In uusan kusii fadhin karin, laakiin waxaa jira in yar oo iyagu markaa taageersan macalin Ole Gunnar Solskjaer, isla markaan u arkaya la-aantii kooxda inaysan soconayno, waqtigan muhiim ay u tahay isagu inuu sii joogo nadiga kubadda cagta United. Marka waxaa leeyahay ninkan way doonayaan inay sii haystaan, mana markaasi doonayaan inay diraan oo ay lumiyaan. Marka wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan oo xidiguhu waa kala qaybsan yihiin. Qaarna waxay taageersiyiin Ole, qaarkoodna waxay taageersiyiin markaasi ninkan shaqada laga ceyriyo, umana arkaan wax una xitaa inuu kusoo kordhin karayo ninkan. Xitaa tababarka ma aha mid uu awooday markaa inuu dhiirigeliyo xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Gesta kale, ninkii Kimmich ahaa, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ka tirsanaa, dood buu isagu dhalinayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee ninka laga qoray waxaa la tilmaamaya isagu doodiisu in cirka isku sii shareerayso, islamarkaana ninka wuxuu diiday horta inuu qaato tallaalka. Weliba xitaa ninkan wuxuu isagu doortay olole inuu la yimaado, islamarkaana uu leeyahay "We kick corona" markaasiyo. Weliba xitaa ninkan waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich inuu ka tirsan yahay, laakiin waaba diiday inuu qaato corona. Waxaa jira xidigo badan oo markaa tallaalka diiday inay qaataan, dad fara badanna way qaateen. Marka la eego, lama garanayo marka mashaakilka ay ka baqayaan, laakiin inta badan waxay u arkayaan in uusan munaasib ahayn, isla markaana rag fara badan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay u arkaan in mowqifkiisa ay tahay in la ixtiraamo, isla markaana aan markaa ninkan lagu xadgudbin. Sida ninka la yidhaahdo Thomas Muller oo kale, wuxuu qabaa ninkan saaxiib inuu yahay, isla markaana go-aankiisa la ixtiraamayo. Isagu wuxuu yidhi: "Khabiir kubadda cagta ayaan u arkaa, laakiin maaha," buu yidhi, "khabiir dhanka tallaalka iyo weliba luqaaxaadka waxyaabaha la midkaa." Marka waa diidaya go-aanka ragga ha loo daayo buu leeyahay Kimmich, laakiin fikirka isagu waa diidi karayaa, umuur shaksi ayaana u arkayayo, wixii umuurtiisa ah isaga ha ku ekaato buu leeyahay, xadgudub kaliya aysan jirin. Ar maxaa lagu maadeysanayaa wiilkii Manchester United Jadon Sancho? 100 milyan uu joogaa. Sancho ha noola keeno, waa rabnaa. 3 sanay lahaayeen, markii loo keenayna siday u isticmaalaan ma yaqaanaan baa layidhi. Dunidu kubadda cagtu waxay ku maadaysanaysaa Manchester United, waxbay dalbanayaan, haddana waxaa layidhi roti ama markaasi cake ama markaa khubus wuxuu ag yaallaa qof aan cuni karin. Ma aragta adiga waxa meeshaas yaalla ka war aan lagu shaqaysan karin? Shaxdaas yaa siiya Klopp iyo Thomas Tuchel iyo yaa siiyo ninkii ahaa Pep Guardiola? Waxau ka soo saari lahaa ama ay ka soo saari lahayn ragga waa ku shaqaysan lahayn. Marka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta United wax waa dalbanayaan, mana yaqaanaan siday ugu shaqaystaan. Marka maxaa u dalbanaysaan? Lingardkiina isaga ciyaara baa leeyahay. Haddaba Sky Sport ayaa tilmaamaysa marka ninkan isagoo xaalad adag inuu ku jiro, wiilka la yidhaahdo Jadon Sancho, 21 jirkan, 73 milyan oo ganiga sterlinka ayuu kaga yimid kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Ka waran ninkan toddobadii kulan ee ugu dambeeyey wax goolo lagama hayo, caawina iska badaa warkeeda. Waqtiyadii ugu dambeeyey ninku waa wareersan isla markaana xaalad adag buu ku jiraa. Waa waxa keenay markaa Manchester United inay ku fakarto ninkan xal kale inay u raadiso. Kaydka ayaa baryahanba isagu lasii dhigayba, fursaddii weeli jiray qayb qayb ayaa la siin jirayo, hadda xitaa fursad lama siiyo. Marka cunug kale oo Greenwood booskiisa ciyaara, canugiiba wuxuu ka bixi laayahay kubad baasle inuu markaasi baasin, banaanka inuu ka shuudo, gool waa dhalinaya, waa cajiib markaa shuudkiisu. Laakiin odaygii Ronaldo kulankii ugu dambeeyay aad buu uga carooda, waa aragteen. Wuxuu sheegay xitaa Ronaldo inay ahayd in markaa kubado badan oo markaa la shuudo in la baaso. Marka wiilka aad buu uga carooday, xitaa waxaa la arkay isagoo gacmaha taagtaagayo. Marka ninka Ronaldo dad isku tataabatid waxa waaye masalan cunugii Greenwoodow. Haddaba waxaan kuu sheegayaa kooxaha ku shaqaysta xidigaha akademiyadooda ka soo baxay, isla markaana mawaahiibta ah. Ma sahlana in xidigo waaweyn adigoo aad ku ciyaartid, laakiin waxaa kasii muhiimsan xidigo daayaraha akademiyadda inaad ka soo saartid. Waxaa la soo saaray naadiyada ugu badan ee markaa iyagu isticmaalay xidigahooda daayarada, akademiyadooduna ay shaqaysay. Marka laga hadlayo sanadihii ugu dambeeyey, rag fara badan baa naadiyada markaasi waaweyn ka mid ahaa, isla markaana u ciyaaray weliba akademiyada ka soo baxay. Waxay noqotay naadiga Almalaki Real Madrid naadiga koowaad marka la eego, iyadoo isla kaalinta ay la gashay kooxda kubadda cagta Barcelona. 42 xidig ayaa akademiyadaha uga soo baxay marka la eego sanadihii lasoo dhaafay. Ka waran naadiga kubadda cagta Real Madrid? Xidigo badan baa akademiyada uga soo baxay, haddana kuwaba usoo socdo si lamida Barcelona. Isla 42 xidig bay akademiyadaha ka soo saareen La Masia iyo Castilla. Labada akademiyadu waa laba akademiyado cajiibo shaqaysanaya. Dee hore rag fara badan bay usoo saareen oo cajiib ah. Maantana waxaad arkaysaan xitaa Madrid akademiyadeedu xidigo badan oo Yurub ka ciyaaraya halkaa bay markaas iyagu kasoo baxeenoo Fabinho aad arkaysaan iyo weliba rag kale oo banaankan jooga, Mata iyo weliba rag badan jira oo halkaa kasoo baxaysa, markaana maanta meelo kala duwan ka ciyaarayo. Marka Barcelona La Masia lafsadeedu 42 xidig baa kasoo baxday baa lagu leeyahay akademiyadeeda, weliba xitaa ay u isticmaalaan horyaalada. Fiiri, Lyon baa saddexaad ku jirta, Rennes baa markaa afraad ku jirta, 30 bay soo saartay, PSG 30, sidoo kale Saint-Etienne 25. Arsenal ayaa noqotay naadiga Ingiriiska ugu badan marka la eego ee Yurub kasoo gashay, Kaalinta toddobaad bay kasoo galeenoo akademiyada kuma shaqaystaan, marka iyagu banaanka bay u diraan. Weliba Arsenal 25 xidig baa lagu leeyahay, Valencia isla tiradaasi 23 xidig, Manchester United isla si lamid ah, nadiga kubadda cagta Blue Chelsea 10 markaas ay la tilmaamayayo. Nadiga Ingiriiska ugu badan Arsenal bay noqotay, United baa labaad ku jirta, saddexaad waa Chelsea. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Man City 20 xidig bay akademiyadeeda ka isticmaashay baa laleeyahay. Marka naadiga ugu badan waa kayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba naadiga kale Barcelona ayay noqonayaan. Haddaba waxaa laga digayaa heshiis in la siiyo Maxamed Saalax. Ninka la yidhahdo John Barnes, haligii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, tala buu siinayaa, fikir buuna soo jeedinayaa. Wuxuu leeyahay laacibka Maxamed Saalax waqtigan waa laacibka ugu fiican marka laego, laakiin tala buu siinaya waajib inay tahay in laga taxadaro heshiiska ninkan la siinayo. Macquul maha buu yidhi. Ninkan 90 jirka heshiiskiisa waa dhacaya 2023-ka. Wuxuu ka mid yahay kuwa ugu caansan dunida, isla markaana wacdarada ka sameynaya. Jurgen Klopp wuxuu u arkaa wiilkan sinaba inaan loo diri karin, isla markaana muhiim u yahay. Barnes wuxuu isagu qabaa waqtigan muhiim inuu yahay wiilka la yidhaahdo Maxamed Saalax, sinaba wiilkan aan loo lumin karin buu leeyahay, laakiin haddana waa in laga taxadaraa. Liverpool wuxuu yidhi ninka 2 sana heshiisa bay ka haystaa, mushkilad maaha buu yidhi ninkan isagu waa suuragal in qaabkii Wijnaldum isagu uu ku baxo, laakiin haddana markaad aragtay heshiiska 5ta sano uu doonayo iyo 500,000 oo ganiga sterlinka, 34 sano buu isagu jiraa waqtigaas bay tilmaamaysaa. Waqtigaas miyuu mudan yahay marka? Miyuu mudan yahay nin 34 jira in la siiyo 500,000 buu leeyahay ninka Barnes? Marka oo waxaa dhici karaya in markaa la siiyo, laakiin haddana wuxuu leeyahay laga taxadaro, macquul maha da-daas inaad ku siisaan. Aad buu uga taxadaraya markaasio. Wuxuu yidhi qodobo inaad ku dartid ama xitaa aad eegtid kan ugu qaalisan aad ka dhigtid, dhibaato bay noqon doontaayo, mashaakilka fara badan ayaa uga dhalan doona kooxda kubadda cagta Liverpool buu leeyahay. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa tababaraha ugu fiican qarniga 21aad ee dhibcaha ugu badan isagu helay. Marka la eego liis la soo saaray, waxaa ku jira rag waaweyn oo Yurub soo leeliyey isla markaana cajiiba. Marka la eego Carlo Ancelotti, Wenger iyo weliba Mourinho, ninkii Ferguson ahaa, Pep Guardiola iyo weliba ninkii kale Jurgen Klopp, rag fara badan baa ku jira. Macalinka ugu badan wuxuu noqday Carlo Ancelotti, Talyaani buu u dhashay, 700 oo kulan buu isagu leeliyey baa lagu leeyahay, 1434 dhibcood buu isagu helayaa markaasiyo. Macalinka ugu fiican Yurub buu isagu noqonaya qarniga 21aad. Xitaa markaad eegtay Wenger baa ku jira liiskan, isla markaana labaad ah, 1381 dhibic buu isagu helay. Mourinho oo Bortugiiska u dhashay 561 kulan buu leeliyey, 1194 dhibic buu isagu helayaa. Ferguson baa markaasi isaguna ku jiro, 513 buu isagu kulan uu leeliyey, 1332. Ka waran Ferguson? Kaalinta afraad buu ku jiraayo. Pep Guardiola hadda weli waa sii shaqaysanaya, 400 oo dhibic waa heli karaya waqtiyada soo aadan, isla markaana waa cajiibo. Waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola 1093 dhibic buu isagu haystaa, Jurgen Klopp 1055 buu isagu haystaa dhibcaha marka laga hadlayo. Macalinka ugu fiican qarniga 21aad baa la tilmaamayaa liiska iyagu inay ku midaysayeen, isla markaana ninka la yidhahdo Carlo Ancelotti, ninka aad baa loo amanayaa. Tababarkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la tilmaamayaa in lagu arkay xidigo dhowr oo la filayay inay ka maqnaadaan kulamada soo aadan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyadoo kulamada soo aadan ay ciyaari doonto aad baa looga baqayaa, oo tusaale Osasuna bay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid. Ciyaarta ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu ma sahlanaan doonto, ee islamarkaana caawa waa la ciyaari doonaa. Haddaba Mundo Deportivo waddanka Spain waxay tilmaamaysaa weeryahanka Faransiiska Benzema in isagu markaa lagu arkay tababarkii ugu dambeeyo. Xidiga Thibaut Courtois ayaa ka mid ah xitaa raggii ku dhaawacmay kulankii Clasico, islamarkaana laislahaa waqti dheer ayuu garoomada ka maqnaanaya, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilkan lagu arkay isagoo tababaranaya islamarkaana u diyaar garoobaya kulanka Osasuna. Baytal Malaki war qurux badan baa usoo yeeraya marka, ama Madridista Malakiyiinta waxaa leeyahay warka quruxda badan baa idiin soo yeeraya. Marka Benzema iyo Courtois labaduba si dabiici bay u tababarteen, islamarkaana mashaakilo laguma arag baa leeyahay. Waan arki doonaa caawa haddii ay ciyaari doonaano. Francesco Isco ayaa ninka isagu sidoo kale muddo buu ka maqnaayo, ninka kubadda abuuraha isaguna fursad baa la siin doonaa laga yaaba caawa. Luka Jovic baa ka mid ah ragga marka iyagu tababarka lagu arkay, laakiin haddana Dani Ceballos iyo weliba Bale iyo weliba rag kale oo markaa saalada qaliinka darisla ah iyo qolka dhaawacyada ayaa ka maqnaayo. Marka muhiim bay u tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid kulankan. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Frenkie de Jong wuxuu ka shalaynaya horyaalka Ingiriiska isaguna ku biiri waayo. Hadda buu madaxa luxaya, wuxuu leeyahay maxaan u doortay horyaalka waddankaasi aniga Spain? Aad buu markaasi uga qoomameynayayo. Ninkan wuxuu isagu ka hadlayaa farqiga u dhexeeya horyaalka waddanka Spain iyo weliba midka kale ee caanka ee.
Nadiga kubadda cagta Barcelona wararkii ugu dambeeyey laga qoray waxaa leeyahay wiilkii Frenkie de Jong ahaa waxa uu ka shalaynayaa inuu ku biiri waa horyaalka waddankaasi England, beddelkeedana uu doorto La Liga. Haddaba ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona markii uu ku biiriyay dalabaad dhowr buu haystay. Man City Pep Guardiola baa doonaysay, sidoo kale waxaa doonaysay PSG, nadiya dhowra baa rabay, laakiin wuxuu doortay Barcelona. Bartomeu baa ninkaas soo wadaysa markaan yidhi warniyow imow halkan. Waa yimid aakhirkii, wuxuu yidhi Messi baan la ciyaarayaa, Messigiina waa kaa tegay adeerow. Hadda marka wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona ayaan ka tirsanaa buu yidhi, mustawahayga sidii la rabay maaha. Waxaan rumaysanaa buu yidhi horyaalka waddanka Spain inuu ka xoogan yahay marka la eego kubadda kale ee dunida. Marka laga hadlayo kan ugu xoogan baan dhihi karayaa dhammaan tartamada Yurub buu leeyahay. Geesta kale wuxuu isagu ka hadlayaa naadiyada Spain in ay tallaabo ka horeeyaan marka laba bardhiga naadiyada kale. Waxaad arki karaysaa buu yidhi abaalmarinada siday u qaadanayaan iyo weliba xitaa koobkii UEFA Champions League iyo weliba tartanka Yurub sanadihii ugu dambeeyey. Laakiin Ingiriiska buu yidhi labadii sane saddexdii sane soo dhaafay ayay markaas soo kala kaceen buu leeyahayo. Marka aniga waxaan dhihi karaya buu yidhi gambiska iyo xirfadda iyo waxaan dhihi karayaa horyaalka waddanka Spain baa cajiib ku ah, xitaa marka la eego qaabka kubadda loo raacayo weliba xitaa horyaalka Ingiriiska. Wuxuu ka hadlayaa masaaxooyin inaysan jirinoo waana sax marka la eego masaax ahaan waxaa fiican horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo halkaasi way adag tahay. Marka maba sahlan nafsadiisa, laakiin waan arki doonaa. Haddaba Lionel Messi rag kale oo markaa ka ciyaari jiray oo saaxiibo ay ahaayeen ayaa ka tegay, laakiin hadda wuxuu leeyahay anigu Ingiriiska waan jeclaan lahaa inaan markaasi ka ciyaaro, laakiin mayan dhicin buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga warramayaayo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa ninka ugu kaliishiidyada badan horyaalka waddankaasi England. Saddex xidig baa u tartamaya goolhayaasha marka la eego: ninka Edouard Mendy oo kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, Alisson Beckerka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba markaasi Ederson. Minshan bay leeyihin bay leedahay shabakada Sakawaka ayaa ku guuleysan doona sanadka markaasi. Weliba xitaa marka laga hadlayo Karim Benzema, goolasha uu ku lug leeyahay ma rumaysan karaysa Yurub oo dhanba. Ninkan waxaa tilmaamay 16 gool buu ku lug leeyahay. Salax baa kaalinta labaad ku jiro, isaguna ku lug leh horyaalada marka laga hadlayo shanta horyaale waaweyn 15 buu ku lug leeyahay. Erling Haaland 12, ninkii markaa Lewandowski 11, xitaa Wirtz oo isaguna 10 markaasi. Waxaa jira markaasi rag fara badan oo caana marka laego oo u tartamaya. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi West Ham xidigeeda qadka dhexe Declan Rice waa laga yaaban yahay, 15 tackle ka badan rag sameeya baa jiro. Waa laba xidig, waa Ndidi iyo weliba ninka kale cajiibka ee Declan Rice. 21 tackle buu sameeyey Declan, 18 waxaa sameeyey Wilfred Ndidi. Goormaa idin lahaa ninkaas soo qaata, soo qaata, reer Arsenal iyo weliba reer markaa Manchester United? Marka saddex laacib ayaa lagu leeyahay keliya ayaa awooday 20 gool iyo ka badan inay dhaliyaan horyaalada waaweyn ee Yurub marka la eego sanadka 2021-ka. Erling Haaland 23, 22-na waxaa ah ninkii markaa Robert Lewandowski, 21-na waa markaasi ninka cajiibka ee Karim Benzema. Macnaha waxaa laga hadlayaa saddexdoodu sanadkan goolashay dhaliyeen waa cajiib. Ninka weliba xitaa goolasha kale laguma darino, horyaal unbaa laga hadlayaayo. Marka sanadka 2020-ka garoonka Old Trafford ragga ugu goolasha badan baan ku tusinayaa. Maxamed Saalax ayaa ugu sarreeyo, xitaa wuxuu ka badan yahay ragga kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaara ee garoonkaas ku ciyaara. Maxamed Saalax afar gool buu ku dhaliyey, Martial afar buu ku dhaliyey, ninkii Cavani afar buu ku dhaliyey, ninkii Rashford afar buu ku dhaliyey. Ka waran rag baa garoonkooda xilliyeed dhan ku ciyaara. Anigu waa imid laba kulan, saddex kulan intaasaa ku dhaliyey. Salax waa kaasa, waa shaqaysanaya. Maxaa la yaabay, maxaa la yaabay, anaa yaabay baa yidhi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid almalaki BBC bay sameynaysaa baa leeyahay. BBC waxaad aragteen Bale, Benzema iyo weliba Cristiano Ronaldo ayaa laga sameeyey kooxda kubadda cagta Madrid waqti oo way hogaaminayeen raggaas cajiib ayaan waana ka shaqaysanayeen. Hadda ka waran haddaan ku idhaahdo BBC mar kale ayaad arki doontaan in Yurub ay gelgeli doonto, islamarkaana naadiga kubadda cagta Madrid saddex la mid ah ayay heli doonaanoo waa wiilka la yihahdo Vinicius Junior lagu daray Rodrigo iyo weliba Benzema. Saddex kale oo BBC aan waxba dhaamino bal ka fiican ayaa la tilmaamayaa inay dhalan doonaanoo xidiga Vinicius wuxuu buuxinaya booska Cristiano, ninka Rodrigona Bale, afka horena waxaa jooga Abu Ibrahim, ninkii shalay joogay ayaa maantana jooga markaasio. Ninka marka waa cajiib. Waxaa le Madrid waxay samayn doontaa BBC. Marka waa kaa Alphonso Davies ayaa ballan qaaday 2020-kii markii Messi uu ka hortegay sawirkan isagu inuu meel dhiganayo, isla markaana boor weyn uu ka samaysanayo gurigiisa uu suranayo ama frame uu gashanayo. Xitaa ninkan wuxuu isagu markaa ka rumeeyey ballantiisii. Waxaa la yidhi horena isagu inuu u hadlay baa jiray sawirkan. Wuxuu yidhi wuxuu ahaan doonaa mar walba midaan iga faaruqi doonin. Wuxuu yidhi waxaan gashan doonaa maadaama Messi uu taakal haddana markaasi igu galay, weliba haddana isii caawiyey, meel baan dhiganaya. Saas buu isagu yidhi oo isagoo ka hadlaya Messi iyo mucjisadiisa. Markaa Luis Alberto Suarez waxaa wax laga weydiiyey Lionel Messi weliba xitaa Ballon d'Orka. Wuxuu isagu qabaa Messi waa qaatay buu leeyahay sanadkanu. Messi waa qaadanaya abaalmarinta Ballon d'Or-ka buu yiri ninka, isagoo sanad qaasaba u tahay buu leeyahay, maxaa yeelay waxa uu isagu sameynaya Copa del Rey iyo weliba xitaa koobkii kale ee lagu soo guulaystay isagaa qaatay buu leeyahay. Saas buu kaga hadlayaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku riyoonaysaa baa leeyahay ninkii ahaa Jurgen Klopp. Haddaba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Juan Laporta ayaa la tilmaamaya isagu inuu doonayo wiilka inuu keeno kooxda kubadda cagta Barcelona, isagu uu keeno Juan Laporta. Warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaya Jurgen Klopp isagu inuu ku riyoonayo inuu keeno garoonkiisa. Sidaas Euro Sport baa tilmaamaysa. Xitaa shabakada kale Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool heshiis inuu ugu jira 2024-ka. Marka reer Barcelona waxay ku riyoonayaan ninkii Jurgen Klopp ahaa. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub naga intaa. Kulamo xiisa badan baa jiri doona caawa. Caawa kulamada jiri doona cajiib bay noqon doonaa, maxaa yeelay ma sahlno, labada naadi waaweyn camaaliqooyinka ayaa ciyaaraya. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona baa ciyaari doonta 8da fiidnimo, waxaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo iyaguna caawa ciyaari doono. Mana sahlna marka laego xitaa marka koobka Carabao Cupka Man City, West Ham baa ciyaari doona, Tottenham baa ciyaari doonta, Liverpool baa ciyaari doonta. Marka waxaasoo dhan way jiri doonaano. Naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Rayo Vallecano ayaa ciyaari doonaa 8da fiidnimo, 11-ka oo nusla ama xitaa 4ta ama 10-ka iyo qadar 30 daqiiqana Real Madrid iyo Osasuna ciyaarta Santiago Bernabeu ka dhici doonta. Juve baa jiri doonta, Inter baa jiri doonta, weliba xitaa Lazio Viola baa jiri doona. Kulamo cajiib bay noqon doonaano, mana sahal. Nice iyo Marseille baa jiri doona. Kulamadaas oo dhan Jarmalka xitaa waa laga ciyaaraya. Dortmund iyo Borussia waa jiri doonaan, Bayer iyo Borussia Mönchengladbach baa ciyaari doona. Waxaasoo dhan way jiri doonaan. Marka gudaha barnaamijka maxaa cusub nagay.